Waxaa ka hadlay xildhibaan aanu isku magac nahay, xusbina nahay, oo iga horreeyey, kaasoo arrimo aan sharci ahayn si guudmara u taataabtay. Carabta waxay tidhaahdaa, haddii aanad wax xaqiiqaha sheegaynin, wax gaaraha sheegin. Tusaale ahaan, meel saraa ka soo degno, dushaa la iska warwareegaa, waa marka aanad wax dhaba aanad sheegaynin. Sida ay dhigayaan qodobka 77aad iyo qodobka 78aad ee dastuurku, madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay 21 maalmood inuu xeerka ku soo celiyo oo uu golaha wakiilada ku soo celiyo, haddii ay la noqoto in xeerkaasi u baahan yahay in golayaasha lagu celiyo si ay sharci ahaan iyo danguud ahaanba dib ugu eegaan. Haddaba 29-kii bishii lixaad ee 2021 ayaa golaha wakiiladu xeerkan madaxweynaha u gudbiyey, kadib markii golaha guurtoodu ansixiyey. 21-kii maalmood ee madaxweynuhu haystayna waxay ka bilaabmayeen 29-ka bisha Juun, waxaanay ku dhammaanayeen 20-kii bisha toddobaad 2021. Iyadoo madaxweynuhu 21-kiisaa maalmood ku dhex jiro oo aanay ka dhammaanin ayaa 7-dii bishii toddobaad 2021 maxkamadda sare soo saartay qaraar kama dambaysa oo ay ku ansixisay natiijadii golaha baarlamaanka. Maxkamaddu qaraarkeeda waxay ku sheegtay 82-ka xildhibaan ee uu ka koobnaan doono golaha wakiilada iyo xildhibaan waliba codku helay iyo gobolku ka soo baxay. Maalintaa laga bilaabo waxaa bilaabantay waajibaad dastuuriya oo madaxweynaha fuulay, oo ah inuu muddo 45 maalmood gudahooda isugu yeedho golihii cusbaa si ay shirguddoonkoodana u doortaan, howlahoodana u qabsadaan. Madaxweynuhu maalintii sharcigu u ogolaayay ugu dambeysay, 20-kii bishii toddobaad, ayuu saxeexay xeerka inuu ku soo celiyo golaha wakiilada marka ay fadhiistaan. Sidaa darteed golihii wakiiladu wuxuu fadhiista 3-dii bishii sideedaad 2021. Isla maalintaasaanu sidii dastuurku qorayey shirguddoonkiisa doorta. 7-dii bishii sideedaadna shirguddoonkii cusbaa ayaa la wareegay awoodihiisii xafiiska. 8-dii bishii sideedaad oo ah maalintii koobaad ee shirguddoonka cusub shaqadiisa bilaabayna, madaxweynuhu xeerkii u hayey buu soo gudbiyey. Sidaa markay tahay, 21-kii maalmoodee madaxweynuhu kamay dhicin, golihii cusbaa unbuu fadhigiisa la sugaayey. Sidoo kale xukuumaddu wax kastoo ay u haysay golaha baarlamaanka markii golaha shaqadiisa bilaabay bay u soo gudbisay. Sidoo kale shirguddoonka ay leeyihiin maa loo soo gudbiyo, xilligaa baarlamaan xubin baarlamaanba muu hayn. Bishaa toddobaad waxaanu qaadanay mushaharkii haddana golaha wakiilada cusub, anigii xildhibaankii iga horreeyey iyo xildhibaanadoo dhamiba. Bishii toddobaad annagaa xildhibaanna ahayn, magacyadayadii maxkamadda saraa soo saartay. Sidaa darteed xeerkanina annaga ayuuna sugayay. Markaa arrinta xeerkani waa arrin golaha hor taalla, goluhu ka doodi doono hadduu madaxweynaha ku raacayo oo uu la garanayo in xeerkii dib loogu noqdo, iyo hadduu madaxweynaha ku diidayo oo uu odhanayo xeerku sidaasuu ku dhaqangelayaaba. Waa awood dastuuri ah oo golahani xaq u leeyahay. Goluhuna labadaa arrin inuu u kala codeeyo ayuunbaa hor taalla, inuu madaxweynaha ku raaco iyo inuu ku diidaaba. Haddii doorasho laga hadlayo, waddanka waxaa hor taalla doorashadii golaha guurtida oo dastuurku dhigayo inay muddo ka dambayso sanada marka la doorto golaha wakiilada. Golaha guurtida wuxuu la xilli ahaa golihii la doortay 1997-kii ee muddadiisu ku dhammaanaysay 2002-dii, ee 3 sano ku darsaday, ee 2005-tii markii la qabtay haddana guurtoodu ay ahayd inay sanad ka dambayso, ee ilaa maanta ay fadhido. Golaha way ka hadhay oo 16 sano fadhiyey iyo golihii naga horreeyeyba. Maantana golaha guurtida doorashadiisu waxay ku beegan tahay bisha May ee sanadka inagu soo socda. Waxa kale oo inoo taalla doorashadii madaxweynaha oo ku astaysan bisha 11aad ee 2022. Ururaduna waxay ku beegan yihiin muddadoodu bisha 12aad. Sababta labada doorasho ee muddaysan ee doorashada ururada ka soo horreeya looga boodayaana waa maantana far baan meedhayahay fadhiya geelu. Doorasho doon maaha, waa warwareeg doon iyo waxaanaynu u bixinay la meerayso. Taana waxaanu leenahay ciddii doorasho diyaari, doorashooyinkan inoo bislaaday, salaad walba xilligeeda la tukadaa. Iminka duhur baa leedaa maya casar ma tukan karo.
Ha u diyaargarowda, ha u weysaysato doorashooyinka iminka wakhtigoodu taagan yahay. Haka laga hadlo guurtidanaynu weliganba dooran kari weynay ee dhowr iyo labaatanka sanood fadhida sidii loo dooran lahaa. Doorashada madaxweynahana ha loo diyaargaroobo. Arrinta ururadana anugu waxaan qabaa in madaxweynaha lagu raaco in xeerka dib loogu noqdo oo aynu ka baxno in sanad walba dad siyaasadeed liisla soo taagaan ururada ha la fureeyo yaan la furin. Waa inaynu maanta hellaa xalaan dibba laysugu weydiin in ururo la furo oo aynu isla garannaa inaan ururadu dibba u xidhmin, inaynu ogolaanno musharax madax bannaan, inaynu ogolaanno xuquuqo fara badan oo kale. Intaa midna iyagu ka hadli maayaan. Natiij sababta ururada loo furaya laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa arrin yar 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 oo meel hoosaa oo ah arrin siyaasadeed oo ah maantana qolaa rabta inaan doorashada madaxtooyadu dib u dhacdee kana la soo qadimo. Waxaasna waxayna anfacaya maaha. Somaliland waxa qayrkeed iyo qayr ku-xugeedba ka reebay xeer kolba cid gaara loo taliyo. Xeer ummadda maanta loo taliyaa baynu ugu baahannahay. Madaxweynuhu marka horeba isagaa golahayaasha ku soo celiyey xeerkan. Waxaan aaminsanahay in lagu raaco, in xeerkii la furfuro, in si generaala loo eego, in labada doorasho ee wakhtigoodu bislaadayna aan la carqaladaynin. Waayo, haddii aynu carqaladayno doorashooyinkii inoo mudaysnaa aynu garanaynay goortay ku aastaysan yihiin, ma waxaynu qaban karaynaa doorasho aynan gooray mudaysantay ba aynaan garanayn? Taasi waxa weeye, Soomaalidu waxa la yidhi ninkay adhiga kala quusata maqasha kala quusataa bay geela u dirataa. Waar yaynaan maqashii aynu ag daaqayso doorasho mudaysan aynaan indhaha ka lalinine, aynu taa qabsanno, tawradana xilligeeda u diyaargarowno.